Muraayaddii hadduu isku fiiri isyidhiba, waxaa daba taagan islaan intay la eg tahay uusan weligii arag. Islaantu waa qaawan tahay, timaheedu waa filfilaati, yacni timaha xabad xabad bay u taagan yihiin, indheheedu galka way ka soo baxsan yihiin, haddana indheheedu yacni indhaha bu'da waa wada madow, yacni qaybta cad iyo qaybta madowba bu'deedu way wada madowda. Yaab, ninka Cabdiraxmaan aha shayddaanka yacni iskamuu naarine, meeshiibuu ku dhacay, yacni suuxdin iyo naxdin darteed suuligii gudihiis ayuu ku dhacay, ney sarajoogga ayuu ka duulay. Siciid ayay waxa weeye mindi ay ku juqaynaysaa oo mindi ay la dhacaysaa, isagana wuu cabaadaya, walaalow iga qabo, hoogayey, walaalow Cabdiraxmaanoo iga qabo, walaalow naagta maxaad iigu daawanaysaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Qisa Sheeg. Qisada inta aanan u gelin, xabiibka sala Allahu calayhi wasalam aan ku salino. Qisadani waa qiso jin. Dadka jinka jecel, dadka jecel sheekooyinka jinka, koobkiina shaaha soo qabsada, meeshana kusoo uruura. Sidoo kale haddii aad qisadan aad ku riyoonayso ama aad sheekooyinka noocan oo kale aad ka cabsato, daawada meesha isaga carar, sheeko lagugu talagalay maaha. Annaga ma rabno inaadna eedayso caawa intii aad ku riyooto. Markay khiyaaray, qisadani waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Jasaam la yidhaahdo ayay ka dhacday, waxayna dhacday bilowgii 1970-kii ayay dhacday. Qisadan waxay ku saabsan tahay qoys ku noolaa magaalada Jasaam, qoyskan oo ka kooban saddex qof ka koobnaa, hooyo iyo labadeedii wiil. Wiilka weyn waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan, wiilka yarna waxaa la dhahaa Siciid. Marka labada nin kala dhaqan bay ahaayeen. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin Ilaahay hanuuniyey oo shaqadiisa iyo masaajidka u dhexeeya iyo danihiisa aakhiradiisa iyo adduunkiisa anfacaya, nin yacni ku mashquulsan oo ku foogan oo aan yacni dhalinyarta waxyaabaha lagu mashaqeeyey sida kubadda cagta, goobaha madadaalashada, nin aan jeclayn buu ahaa. Halka ninka kale Siciid oo ninka yar ah uu ahaa nin yacni madadaalashada jecel, dalxiiska aada u aada, salaada aan ku ficnayn oo aan tukanin, soonkana aan soomin ayuu ahaa. Marka Cabdiraxmaan markasta walaalkii Siciid ka yar wuu waanin jiray, wuxuu dhihi jiray: walaalow, Ilaahay ka cabso, salaada tuko, lacagtan 24 saacad ku dalxiisaysana iska daa, oo yacni waxa weeye sidan adduunkaadii aakhiradaada kuma anfacayse. Laakiin Siciid dhagaha ayuu ka furaystay, waxaana dheg jalaq umuuna siin jirin. Dabcan qadar Ilaahay baa meesha ka socotee. Marka ninkan Siciid markasta dalxiis buu aadi jiray, dalka Morocco ayuu dalxiiska u aadi jiray. Markuu dalxiiska aadana wuxuu jeclaan jiray inuu tago goobaha cidlada ah sida xeebaha fogfog iyo sidoo kale goobaha buuraha dhaadheer ay ku yaalaan, gebiyada dhaadheer leh, jararka dhaadheer leh, yacni sidoo kale godadka waaweyn leh, meelaha yacni la qariibsado in uu dalxiis u aada ayuu jeclaan jiray markii uu tago dalka Morocco. Morocco markuu kasoo laabtana wuxuu la soo laaban jiray, maadaama xilligaasi toddobaatameyadii ay tahay, isla markaana teleefonadan casriga iyo teleefono iyo wax la isku sawiray aysan jirin, album dhan oo sawiro ayuu la soo laaban jiray oo uu tusayo walaalkii Cabdiraxmaan, oo uu leeyahay: haddaad iraacdo waxaanaad soo arkaysaa. Wuxuu tusayaa hoteello qurquruxsan, goobihii qurquruxsanaa ee uu tegey, sidoo kale gabdhihii qurquruxsanaa ee uu waqtiga la qaadanayey, goobihii uu kuma dadaalanayey, isagoo xeeb ku dabaalanaya, isagoo baraaga dumar la dabaalanaya, wax ayuu tusi jiray. Laakiin Cabdiraxmaan maadaama uu yahay nin Ilaahay ku xidhan oo dantiisa yaqaano, hooyadiina baari u ah oo aan jeclayn hooyadii inuu cidleeyo, maadaama labadooda keliya ubad ay ka dhashay, waxaasi wuu ka diiday, dhegna jalaq umuusan siin jirin. Wuxuuna u arki jiray walaalkii Siciid nin yacni baadi ah oo lunsan ayuu u arki jiray. Xaaladdu waxay saa ahaataba, ninkii Siciid ahaa markii dambe waxaa dhacday, ninka Cabdiraxmaan wuxuu arkay Siciid oo habeen barhkii guriga ka baxaya. Habeen kasta xilliga yacni saqda dhexe ayuu guriga ka baxayaa, isaga oo wata caagad ay biyo cagaaran ku jiraan. Haddana wuxuu imaanayaa 4ta habeennimo ama 5ta habeennimo ayuu imaanayaa, yacni salaada subax markay soo dhowdahay ayuu guriga ku soo laabanaya. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa wuu yaabay. Ninka Cabdiraxmaan ah wuxuu yidhi: horta xaggeed aadaa siqda dhexaad baxdaa, habeen barhkiina waad soo laabataaye, xaggeed aadaa? Marka Siciid wuxuu yidhi: maxaa kaa galay meeshaan aado? Ma dantaada niyo dantaada qabsuu yidhi, waxba kaama gelin meesha aan aadee. Ninka Siciid aha wuu yaabay, hooyadiina arrintan umuu sheegin. Sida caadada ahna Carabta ama Sacuudi Carabiya yacni waa dad ladanoo wiilasha xataa walaalada ah wiil kastaba qol gaara ayuu seexdaa. Badanaa dadku yacni guryo ku filan ayay haystaan, maadaama ay khayraadkoodii shidaalkoodii la soo baxeen oo ay lacag leeyihiin. Marka Waxaa dhacday, muxuu ahaayey, maalin maalmaha ka mid a Cabdiraxmaan baa shaqada ka yimid, Siciidna waa maqan yahay. Siciid oo maqan, Cabdiraxmaan wuxuu galay qolkii Siciid buu galay. Marka ninkan Siciida markii uu banaanka aadaya, uu baxayo siqda dhexe ee haddana salaada sax uu soo laabanayo, caagad ayuu gacanta ku wataa iyo sidoo kale caagadda biyo cagaaran oo dooga ayaa ku jira. Buugna wuu qaataa habeen kasta, wuuna la soo laabtaa buugga iyo caagadda biyaha cagaaran ay ku jiraan. Marka ninka Cabdiraxmaana wuxuu yidhi, bal ninkan buuggan iyo caagadan cagaaran uu habeenbarhkii la baxo, habeenbarhkiina la soo laabto, bal fiiri bal maanta. Gurigii qolkii Siciid buu galay, buuggii buu furay. Buuggii hadduu furayba, farta ku taalla far weligii u arkay maaha, xataa far shiinays maaha. Yacni buuggii waxaa ku taalla farjina ayaa ku taalla, far uusan weligii arag oo yacni dhankay u jeedo iyo dhankay ka jeeda aan la garanayn oo uu la amakaagay ayaa ku qoran. Marka buugga farta ku qoran, jaldiga kore waxaa ku qoran oo uu ka fahmay oo far carabi uu akhrin karo, Caaisha Qandiil. Caaisha Qandiil ayaa ku qoran. Yacni waa wax lala yaabo. Marka wuu ka soo baxay, caagadii cagaarnayd buu arkay, muusan furin, biyo cagaaran baa ku jira. Guriga wuu ka soo baxay. Waxay sidaa ay ahaayeenba, Cabdiraxmaan marka shaqadu aadaa. Maalin maalmaha ka mid a Cabdiraxmaan baa shaqadii ka soo laabtay, shaqadiisiibuu ka soo rawaxay, gurigana Siciid ma joogo. Cabdiraxmaan markuu albaabka soo furay, wuxuu arkay hooyadii oo daaradda taalla oo dhinac dhinac u jiifta ayuu arkay. Cabdiraxmaan wuu yaabay, wuu ku soo orday: "Hooyo, hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Hooyadii wuu madaxa saa u qabtay. Hooyadii waxay tiri, anigoo taagan ayaa la igu soo booday, dhinacan oo dhan ayaa waxa weeye lugta ayaa kabuudse laiga geliyey oo culays laiga geliyey, dhinacan oo dhan dhulka ayaana ku dhacay. Marka waxay tiri, marka hore miyir maba qabina, hadda way hadli kartaa moogtahay, laakiin lugta ma qaadi karta, lugtii oo dhan ayaa gurigan la eg culayska. Marka markiiba Cabdiraxmaan ambalaas buu wacay. Ambalaastii markii uu wacay, ambalaas dhakhtarkiibuu wacay, dhakhtarkiibaa yimid iyo ambalaastii. Marka dhakhaatiirtu way baadheen, cisbitaalka ayaa Cabdiraxmaan hooyadii loo sii qaaday. Cisbitaalka markii la geeyey, waxaa laga baadhay bareesharka dhiigga, dhiigkar baa laga baadhay, waxay ka baadheen macaan bay ka baadheen, wax kastaa laga baadhay. Hooyadii way fayowday, wax allaaliya wax ay qabto oo Ilaahay uuntay ma jiro. Marka dhakhtarkii cisbitaalka ku weynaa wuxuu yidhi, waxaan fiirinaynaa maamada 3 beri ayaan fiirinaynaa, bal inay kusoo laabtaan wax ay sheegayso, yani si aan u ogaana waxa ku dhacay. Yani weli maamadu lugti ma qaadi karto, yani kabudyo ayaa kaga taagan, lugtii oo dhanna way culus tahay. Marka markii 3 maalin wiilashii ay ka maqnaayeen oo maalin kasta Cabdiraxmaan uu cisbitaal kusoo booqanayo oo cunto hooyadii uu keenayo, markii uu kasoo galbaday oo habeenkii uu seexday, maalinkii afaraad markii uu cisbitaalka uu ugu ku booqday Cabdiraxmaan hooyadii, hooyadii waa meyd. Waxaa la yidhi, hooyadaa way dhimatay. Cabdiraxmaan yaab, ninka Cabdiraxmaan ahaa yaabkii adduunka ayaa u imaaday, oohin. Yacni Cabdiraxmaan iyo Siciidkii caasiga ahaa hooyadood ayay xabaaleen oo xabaalaha magaalada Jasaam ayay hooyadood ku xabaaleen. Markii hooyadood ay xabaaleen oo ay cabaar joogaan, waxaa dhacday oo yacni bil ay joogaan oo guriga iska joogaan oo tacsidii ay dhammaatay oo Cabdiraxmaan iyo Siciid hooyadood ay ka samreen, bil kadib cisbitaalka Jasaam ayaa laga soo wacay Cabdiraxmaan. Dhakhtarkii baa soo wacay: "Halow, waayo?" "Waa cisbitaalka Jasaam." Waxaa la yidhi, ma taqaanaa ninka la yidhahda Siciid hebel hebel? Ma taqaanaa? Waa walaalkii. Haa buu yidhi, waa walaalkay, huwa akhi, walaalkay weeyaan. Wuxuu yidhi dhakhtarkii, walaalkaa haddaba meydkiisa cisbitaalka ayuu yaallaa ee kaalay meydkiisa qaado oo meydkiisa soo doono. Ninka Cabdiraxmaan aha hanaqa ayaa go'ay, naxdin, yaab, yacni geeridan isdaba socoto. Shalay hooyadii baa dhimatay oo yacni geeridii hooyadii ayaa sii qoyan, maantana walaalkii ayaa dhintay. Ninka Cabdiraxmaan ahaa cisbitaalku isku sii daayey, walaalkii meydkiisiibuu qaaday. Meydkii wuxuu kusoo xabaalay, waa lala soo xabaalaye, ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisa la soo xabaashaye, xabaalihii hooyadii ay ku xabaalayd ayuu kusoo xabaalay, hooyadii ayuu ku garab aasay. Cabdiraxmaan markii uu ninkii hooyadii ku garab aasay oo uu ka soo laabtay, 3 habeen kadib ninka Cabdiraxmaan ahaa wuu riyooday. Wuu riyooday, wuxuu ku riyooday oo yacni la hadlaya isaga oo kala dhex jiifa, isaga oo yacni wuxuu ku riyooday kala dhex jiifa ama kala dhex fadhiya labadii xabaalood ee hooyadii iyo walaalkii Siciid, isagoo kala dhex fadhiya. Marka xabaalaha waxaa ka soo baxay oo cabaadaya walaalkii Siciid: "Cabdiraxmaanow, walaalow hoogayey, walaalow iga celiyey, walaalow islaantan iga celiyey."
Walaalkii oo qaawan oo mudh ah ayaa xabaashii ka soo baxay. Wuxuu soo dul istaagay Cabdiraxmaan ayuu soo dul istaagay, isagoo yacni islaan timo dhaadheer oo timo filfilaati aale oo indho waaweyn ay cagaajisanayso, oo yacni suuro bani aadam leh, haddana aan bani aadam ahayn. Ninka Cabdiraxmaan ahaa markii ay riyadu halkaa marayso ayuu soo baraarugay oo uu soo toosay. Hareerihiisuu fiiriyey, dhinacyada ayuu fiiriyey, shayddaanka ayuu iska naaray. Shayddaanku iska naaray, war maxaa kugu dhacay? Oo si kaa wuxuu gartay in xalay isagoo daalan intuu yimid inuu yacni uu shalay uu ka seexday cishihii. Markii uu shayddaanka iska naaray, musqushuu galay, wuu weysaystay, cishihiibuu tukaday. Cishihii markii uu tukaday ayuu hurdadii ku laabtay. Haddana hurdada markuu ku laabtay wuxuu ku riyooday walaalkii Siciid oo cabaadaya oo cabaadaya oo ay dul taagan tahay islaan timo filfilaati aale, timo firirsan oo qaab daran leh, oo midba ay gooni u taagan tahay, indho waaweyn oo indhuhu ay waxa weeye godkooda ka soo baxsan yihiin oo aad ka cabsanayso. Haddana bu'deedu waa isku nooc, bu'deedu madow iyo muxuu ahaaye caddaan sida noo kale male, way wada madowdahay. Isha bu'deedu waa wada madow, wey tintaada u eg. Yaab. Marka ninkii walaalkii ahaa Siciid ayay waxa weeye mindi ay ku juqaynaysaa oo mindi ay la dhacaysaa, isagana wuu cabaadaya, walaalow iga qabo, hoogayey, walaalow Cabdiraxmaan oo iga qabo, walaalow naagta maxaad iigu daawanaysaa? Ninka Cabdiraxmaan ahaa mar labaad buu hurdadii ka soo sasay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shayddaanku iska naaray, wuu soo fadhiistay. Markuu shayddaanka iska naaray oo uu soo fadhiistay, waxa khaldan buu garan waayey, waxa khaldan ayuu garan waayey. Wuu yaabay ninkii muxuu ahaa Cabdiraxmaan ahaa. Shayddaanku iska naaray, salaadii subax buu tukaday, shaqadiisii buu aaday. Shaqadii markii uu ka soo laabtay guriga ayuu ku soo laabtay. Ilaan xalay oo dhan wuu riyoonayay, laba jeer buu riyada ay hurdada ka toosay, waagii baa baryey, shaqadiisii buu aaday. Shaqadii markii uu ka soo laabtay, ilaa ninkani hooyadii baa dhimatay, walaalkii baa dhintay, wax oomateeda oo uu rabo ma jiro, wax cabitayda oo cunada u haya ma jiro. Yacni su usoo socday gurigiisa ayuu yimid. Guriga hadduu yimidba gurigii ganjeelka waa furan yahay. Guriga yacni guriga qof ma joogo. Ninkan Cabdiraxmaan naag ma qabo, cidlo weeye, hooyadii walaalkii way dhinteen. Ganjeelkii oo furan markuu arkay wuu yaabay, wuu soo galay guriga. Hadduu soo galayba guriga waxaa ka soo carfaysa caraf uusan weligii yacni muxuu ahay urinin, caraf aan weligii usoo urin, udug aan weligii usoo udgin noloshiisa ayaa gurigii kasoo udgaya. Ninka Cabdiraxmaan aha yaab, war caraftan maxay tahay? War udugan maxay tahay? Yacni barafuun iyo catar uu weligii arkay oo udugan lema jiro. Calaa kulli xaal ninkii gurigii buu soo galay. Qolkii fadhiga hadduu yimidba miiskii waxaa ku taxan raashin, hilibka solayga ah, baastada saldhaatada ah, bariiska dallacan ee waxa weeye hilibka lagu dallacay, sidoo kale hilibka adhiga noocba nooc ayu nooc baa saaran, timirta, sharaabka, juuska, yacni wax kasta ayaa miiska ku sharaxan. Ninka Cabdiraxmaan ahaa waa yaab, war cuntadan maxay tahay? Guriga ayaa kula soo degay? Ilaan guriga keligii baa deganoo hooyadii iyo walaalkii keliya ayaa kula noolaa, hooyadii iyo walaalkiina way geeriyoodeen. Ninka Cabdiraxmaan ahaa adu gaajad xunna way haysay, cuntadana wuu ku indha dharaandharay, cuntadii yacni way cajabisay. Marka qayb cuntadii ka mid a ayuu qaatay, hilibka cad ka mid uu qaatay. Hadduu dhadhamiyeyba sidii udigii uu la yaabanaa ee aan weligii usoo carfin oo kale, cuntadan dhadhankeeduba caadi ma ah, weligii cunto saa u dhadhamaysa adduunka kumuun arag. Wuu yaabay ninkii Cabdiraxmaan ahaa, cuntadii wuu iska cunay. Cuntadii ninkii Cabdiraxmaan ahaa wuu iska cunay, cuntadii wuu ka dhargay. Cuntadii markii uu ka dhargay, ilaan wuu daalanaa, shaquu ka yimid, sariirta ayuu is yidhi xoogaa ku yaray jimicso. Markuu sariirta xoogaa ku jimicsado, xoogaa ku jiifay, wuxuu arkay farihiisa inay cuntadii iyo dufankii inay ku yaalaan ayuu arkay. Marka wuxuu is yidhi bal dufanka iska soo dhaqoo musqusha gal. Ninkii suuliga hadduu galay, markii suuliga isagoo faraxalanaya, ilan suuligu muraayad buu leeyahay, suuliga muraayadii isku fiiri buu is yidhi. Muraayadii hadduu isku fiiri is yidhiba, waxaa daba taagan islaan intay la eg tahay uusan weligii arag. Islaantu waa qaawan tahay, timaheedu waa filfilaati, yacni timaha xabad xabad bay u taagan yihiin, indheheedu galka way ka soo baxsan yihiin, haddana indheheedu yacni indhaha bu'da waa wada madow, yacni qaybta cad iyo qaybta madowba bu'deedu way wada madowda. Yaab, Ninka Cabdiraxmaan ahaa shayddaanka yacni iskamuu naarine, meeshii buu ku dhacay. Yacni suuxdin iyo naxdin darteed suuligii gudihiis ayuu ku dhacay, niy sarajoogga ayuu ka duulay. Ninka Cabdiraxmaan ahaa muddo markuu suuliga uu dhex yaalay oo uu miyir daboolaa, muddo kadib, daqiiqado kadib, miyirkii baa usoo laabtay, wuu soo baraarugay, shayddaanku iska naaray, wuu yaabay, wuu yaabay. Ninka Cabdiraxmaan ahaa xilligaasi casar baa la joogaaye, masaajidka ayuu aaday. Masaajidka markuu aaday, masaajidka xaafadda waxaa imaamka ah nin Suudaani ah oo xaafido Qur-aan ah ayaa masaajidka imaamka ah. Masaajidka markii uu tegey, ninkii casarkii la tukaday, ninkii imaamka ahaa buu xaaladii uga warramay, hooyadii siday ku dhimatay, walaalkii sida uu ku dhintay, labadii jeeree uu waxa weeye xalay uu riyooday, sidoo kale cunadii uu gurigooda cidlada ugu tegey, carafkii, wixii oo dhan buu ninkii imaamka u sheegay. Imaamka wuxuu yihi, waxaa anigaa garanaya, waxaasi waa jin buu yidhi, waxaasi waa jin, yacni jin baa idin galay, jin baa guriga idinla degan, marka waa in Qur-aan lagaa saaro. Aduu casarkii buu imaamkii la tukaday, xoogaa qur-aana la saaray, wuu ka soo laabtay, gurigi buu soo galay. Gurigii markuu uu kusoo laabtay, waa casarkiiye iyo maqribkii laba dhexdoodee, sidii oo kale riddii oo furan buu ka soo galay oo carfaysa. Gurigii markii uu soo galay, wuxuu ugu yimid markan cunto fudud sida keeg iyo muxuu ahaayey xalwad iyo qaxwo Sacuudi, qaxwadu ay Carabta cabto, iyo cunno fudfud, xanjo, lows, yacni waxyaabo fudfud waxan ay la yidhaahdo beryahan dambe snacks-ka ayuu ugu soo galay fadhigii miiska isagoo ku sharaxan. Wixii buu iska cunay. Wixii markuu isagoo cunaya oo ku foorara keeggii iyo qaxwadii ku foorara, naagtii jinka ahayd ee Caaisho ahayd baa soo hor istaagtay. Caaisho Qandiil ayaa soo hor istaagtay. Marka yacni foolka fool ayay u hortaagan tahay. Wuu arkay marka, wuu naxay. Isagoo wixii ku foorara ayay hortiisa soo istaagtay, hortiisana way taagan tahay, wayna ku dul way ku yani isaga kusoo foorartaa. Wuu yaabay, wuu argagaxay, wuu naxay, yacni isagoo dhan baa qaboobay. Lugihiibaa mid kastaba waxay la ekaatay 100 kiila la ekaatay culayska, waa isdhaqaajin waayey ninka Cabdiraxmaan ahaa. Marka way la hadashay, waxay tiri, aniga waxaan ahay bay tiri Caaisho Qandiil, jinniyad baan ahay, waxaan ahay naagtii hore ee walaalkaa Siciid. Marka waxay tiri, aniga jinka Marookaan ahay, walaalkaa Siciid ayaan isqabnay, ballankii ayuuna iiga baxay, walaalkaana anigaa dilay, hooyadaana anigaa dilay. Marka waxay tiri, xeer baa noo yaalla haddii aan nahay jinka ku nool dalka Marooka ama Marooka degan. Jinku de waa qaybta gaalada ah weye, aan muslimiinta ahayn. Waxay tiri, xeer noo ah, haddii nin uu ballankaaga baxo insi ah oo aada isqabteen, walaalkii ayaad guursanaysaa, xoog ayaadna ku guursanaysaa. Marka ninkan Cabdiraxmaan islaanta siday u eg tahay foolxumadeeda iyo qaabdarideeda ma fiirin karo, naxdintii iyo wixii oo dhan hoos buu fiirinayaa. Marka wuxuu yidhi, marka waxay tiri, xeerkaasaa noo yaalla, inaan ku guursadaan rabaa, haddii aad i diidana adigana waxay tiri waan ku dilayaa, hooyadaa iyo walaalkaa ayaana lagugu garab aasayaa. Marka ninkii Cabdiraxmaan ahaa janis hadda ma haysto, janis ma haysto. Yacni hadduu dhihi lahaa waan soo tashanayaa, inuu soo tashado umay ogola, wuuna ka cabsanayaa. Marka wuxuu yidhi, haye, waan isguursanaynaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, dee seen isku guursanaynaa? Sidaan isku guursanayno anigaa waxay tiri kuu sheegayo. Marka waxay tiri, saacaddan laga bilaabana annagu jinka gaalaan nahay, kitaab qur-aana ma soo qaadi kartid, qur-aan ma akhriyi kartid, salaad ma tukan kartid, waxaasoo dhanna mamnuuc bay kaa tahay. Marka wuxuu yidhi, adigana jin baa tahay, anigana insi baan ahaye, sideen kuu guursanayaa oo aan gogol u wadaagaynaa? Waxay tiri, anigaa ku barayay tiri. Teeda kale wax shaqana aadi maysid, saacaddan laga bilaaba shaqadaada aadi maysid. Waxay tiri, shalay guriga cunto ma ugu timid? Ayu nooc? Haa. Maanta cunto ma ugu timid? Haa. Gurigoo nadiifa ma timid? Haa. Guriga oo carfaya ma timid? Haa. Cunto anigaad iga taqaanaa bay tiri, iyo xoolo aniga uun iga shaqee oo nin ii noqo, sida nin iigu noqonaysana anigaa ku baray. Dee ninkii naag jina oo intaa leeg oo timo dhaadheer oo indhuhu galka ka soo baxsan yihiin ayaa hortaagan. Asna Ilaahay ma waafajinin aayad kursiga inuu afka saaro oo uu Suuratulbaqara akhriyo oo mucawadateynka akhriyo.
Oo shayddaanka iska naaro Ilaahay ma waafajinin marka ay soo dul istaagayso. Marka hayuu yidhi, haye hadduu dhahay, ninka Cabdiraxmaan ahaa iyo naagtii jinka ahayd Caaisho Qandiil way isguursadeen. Ninka Cabdiraxmaan ahaa 7 beri toddobaad buu galay masaajidkii, muusan tegin, salaad ma aado. Ninkii imaamka ahaa ee xaafidu Qur-aanka ee Sudaaniiska ahaa jameecadii masaajidka ayuu weydiiyey: "War ninka Cabdiraxmaan aha baryahan ma aragteen?" "Maye, maanan arag." Wuxuu yidhi: "Niman yahow, ninkaasi waa inaan soo booqanno." Ninkaasi sida uu ii sheegay, wuxuu yidhi, ninkaasi jin inuu galay baan u malaynayaa. Ninkaasi xaaladiisu caadi ma ahayn, wuu xanuunsanaa, hooyadii iyo aabihii walaalkiina dhowaan bay dhinteen. Marka ninkaa inaan soo booqanno oo aan soo siyaaranno ayaan doonaya oo aan Qur-aan gurigiisi isaga kusoo akhrino. Sheekhii imaamkii wuxuu soo qaatay rag xaafidu Qur-aan ayuu soo qaatay oo ka mid a jameecadii masaajidka. Way soo aadeen guriga Cabdiraxmaan bay yimaadeen. Albaabkii gajeelkiibuu sheekhii imaamkii soo garaacay, gow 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 gow. Albaabkii Cabdiraxmaan baa ka furay. "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam. War Cabdiraxmaan, xaaladda ka waran, seeta, ma fiican tahay?" "Haa," buu yidhi, "waan fiicanaha." Marka imaamku wuu arkaa ninkan Cabdiraxmaana inay wax si ka yihiin oo uusan fayoobeyn, wuu arkaa. Gurigii bay galeen, way qabteen, Qur-aan bay saareen. Qur-aan aayadihii jinka loogu talagalay iyo sixirka iyo isha ayay siday tahay ugu akhriyeen. Ninka Cabdiraxmaan ahaa hal mara ayuu qayliyey, qaylo imaamkii iyo raggii la socdayba ay la yaabeen, qaylo deriska ay soo baxeen, qaylo yacni qaylo asaga maaha wax qaylinaya, waa qaylo jin, qaylo aan caadi ahayn oo weligeed aan la arag, sida aan loo arag caraftii guriga kasoo carfaysay iyo cunadii naagta jinka ay u keentay ayuu u qayliyey, oo xataa deriskii baa maqlay sidii asagoo microphone ku qaylay, waa hal maruu saa yidhi. Marka ninka Cabdiraxmaana Qur-aan baa lagu akhriyey, lagu akhriyey, jinkii waa ka baxay. Islaantii jinkeeda waxay tiri: "Gubtayey, gubtay, wariga daaye, wariga daaye, war waan ka baxaya." "Xageed ka baxaysaa?" "Faryare bidix." "Xageed ka baxaysaa?" "Faryare bidix." "Faryare bidix ka bax," bay dhaheen, "haddii kale Qur-aankanaan kugu wadaynaa oo aanu kugu cadaabaynaa." Isla jinkii faryare bidix bay ka baxday islaantii jinka ahayd. Ninka Cabdiraxmaana wuu miirsaday, hareeruhu fiiriyey. Hadduu hareeraha fiiriyey oo uu miirsadayba, raggii jameecada iyo imaamkii masaajidka ayaa hareerihiisa fadhiya. Wuu yaabay oo: "Sheekh, xageed ka timaadeen?" Yacni wuxuu yidhi: "Baryahan maxaad guriga masaajidka u imaan weyday? Maxaa kugu dhacay?" "Wallahi sheekh, ma garanaya wax igu dhacay." Yacni qofka marka uu miirsado, xataa dadka Qur-aanka saarayo ee marka hore uu jinka uu ka qarinayey ayuu arkayaa marka uu jinka uu ka baxo. Ninka Cabdiraxmaana caadi buu kusoo noqday. Wuxuu yidhi: "Imaamka idinkama hadhayo, masaajidkan idiin raacayaa. Saacaddan laga bilaababa gurigan uu jinka degan yahay ee hooyaday uu jinka ku galay ee walaalkay uu jinka ku galay waan ka guurayaa." Ninka Cabdiraxmaan ah masaajidkii buu sidii ku tegey. Habeenkii guriga umuu soo hooyanin, meelihii saasuu seexday, sheekha la seexayaa iyo looj seexayaaba, meelahaasuu seexday, magaaladu dhinac ka seexday. Maalinkiina guri kidha ah ayuu raadsaday, gurigoodiina sidii ayuu kaga guuray, oo ilaa maantadan gurigii jinka ayaa loo yaqaana, oo xataa ruux gata oo magaalada Jasaam degan waa la waayey. Sababta waxaa la ogyahay sababta Cabdiraxmaan uu uga guuray, maamadii guriga iskaleyd inuu jin galay oo jin yacni darti jin Ilaahay ku sababay. Sidoo kale walaalkii inuu jin dilay ayaa la ogyahay. Marka ilaa maantada la joogo guriga Cabdiraxmaan iyo hooyadii iyo walaalkii ee magaalada Jasaam ku yaalay waa cidla, cid baayacaysa, cid gadanaysa male. Waxaa looga yaqaanaa magaalada Jasaam gurigii jinka. Marka sheekadii Cabdiraxmaan iyo qoyskooda halkaasay ku dhammaatay. Waa saaxiibkiin Abshir Ilkacase oo idin leh isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.